Heest buu yidhi qaad, waa qaada, waa qaada, waa qaada. Wuxuu yidhi cod macaanta, laakiin cod rijaal ma lihid.
Dareenka nugaaday adaa nafaqeeya, ninkii ku helaaye nasiima ku waariye, ahow noloshayda.
Buu wuxuu yidhi cidna ha u joojin riyadaada, waad gaaraysaa. Waxaad samayn kartid oo kale samee, wixii aan ka caawin karo waan ka caawin. Fanaana maahay ninka.
Tumal hobeyogu qalo sixisiiya saadambanaya Garowo ku sugnaada. Soomaaliya waa dhulkeedaya sarreeya, guri sara uga dhisasay u joogto.
Heest buu yidhi qaad, waa qaada, waa qaada, waa qaada. Wuxuu yidhi cod macaanta, laakiin cod rijaal ma lihid.
Waad cod yar tahay.
Oo codol u dhuban tahay. Qiyaas waxaad ka qaadataa Soomaaliya, fanaaniinta Soomaaliya, ninka hadda heesiista qaadaysa, Allah naxariistee, lama heli jirin dumar badan, jaanisyo badan oo dumar ama kusoo bixi lahaa ma helin. Isaga arag, Axmed Abubakar arag, dad badan buu ii tilmaamay. Cumar Dhuule Cali, Ilaahay u naxariista, arag kaa weynaa. Wuxuu yidhi waxay ula heysayeen because cod udhuub, iyaga cod u dhuuban lahaa, macnaha cod rijaal ma lihid.
Yirta waa beri nuga hebtiqi adabtima bari wanka haybshe ma Hargeyse la tumataa.
Macnaha because wuxuu ku leeyahay gabadhii dumarka iyaga cod u dhuuban, adigana dumarka sidoo cod u dhuuban tahay way macnaheedu moogta. Marka way adag tahay nin cod buuxo, cod rijaal leh baa kaaga chance fiican inaad fanaan noqotid. Aniga xanuun bay igu noqotay. Marka one of the Soomaali fankan, it's not easy, wax badan baa kaa sheeg, laakiin caqabadii igu horreysay aan qaato, macnaa igu dhacda, taasay ahayd. 3 beri shaqadeed ma aadan, waan xanuunsaday, xataa waan xanuunsaday. Qofkii waan isagii laftigiisii baan nacay, waxyaalo badan baa iska dhaadhiciyey.
Hadalkiiba wuxuu ku noqdo
Xanuun, xanuun, xanuun. Fankan aad baan jeclanaa, fanaan noqdo, soo baxaan rabay.
Wallahi way xanuun badan tahay dee adoo fankii jecel oo heesaya oo maxaan ku rahayto isdhibaya oo hees xifdinaya, markii lagu dhaho haddana codkeedii ma lihid. Horta waxa la dhaho codkeedii ma lihid ma jiro qofka hadduu
Ma codkooda ma lihid ma oran. Nin haddaad tahay cod rijaal sidii raggiina u haystaa la rabaa buu kule, cod dhudhuubanoo.
Macaan yahay laakiin uu cod dhuuban yahay.
Ha, de si macnaha si dumarkii baa u haystaan waay macnaheedu.
Ugu noqoto, laakiin uma aadi joojinoo maanta wakaa waa.
May, nin kale iga boogadhayay aan fanaan ahayn, ninaan abwaan ahayn, fanaan ahayn oo dama iga boogadhayo. Markaan loo war saas igu dhacdo, ninkii weynaa oo dadka saas igu yidhi buu wuxuu yidhi cidna ha u joojin riyadaada, waad gaaraysaa. Waxaad samayn kartid oo kale samee, wixii aan ka caawin karo waan ka caawin. Fanaan maahay ninkaa kale, ninkaasaa i dhiirigeliyey, mana bahalkareen. Maantana dee ummadda Soomaaliyeed maaragtay nin ku dhex nool oo mansab iyo magacba ku leh.
Qadarka eebee dhiciyo qoraal dhigan bay yahay, riyada inagoon dhabay inaan kala dheelmane, jacaylkeenii ma dhiman.